Magaaladii caasimadda ahayd oo la mari la'yahay, oo maalin walba tiro maaragtay yacni u dhaxaysa 5 ilaa maaragtay yacni 10 ay ku dhimanayso, midiyo iyo toorey iyo xabado isku jira. Hadda dadkii wax iska dhihi lahay oo arrintaas wax ka qaban lahaana dadka meeshaan fadhiya waay. Qodobkaas wuxuu ahay qodob mudan in maanta aan wax iska dhahno, waxna isaga ogaano. Wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Duubabka dhaqanka Mudulood, odayaasha sharafta badan, xildhibaanada labada gole, siyaasiyiinta kala duwan, bulshada rayidka, dhammaan saraakiisha, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Fursad ayay noo tahay maanta, sharaf ayay noo tahay, karaamo ayay noo tahay, farxadna waa noo tahay inaan maanta hor fadhinno duubabkeennii, odayaasheennii, siyaasiyiinteennii, agaasimayaashii, saraakiishii. Waxaan u malaynayaa wakti badan ayaa la kala maqnaa, waktigaasna dalka ayaa wuxuu marayay duruufo adag. Duruufihii adkaa in dalka laga bixiyo ayaa intaan lagu kala maqnaay, laakiin marnaba inaan la kala maqnaanaynin haddii la nool yahay waa la ogaa. Marka maanta runtii fursad ay noo tahay. Waxaan rabaa marka inaan wax badan dadkii iga horreeyey ayaa sheegay kulanka ahmiyaddiisa iyo munaasabadda kulanka loo sameeyey. Kulanka horta waxaan rabaa inaan caddeeyo, gogosha waxaa dhigay xildhibaanada labada gole ee beesha Mudulood. Waxay u dhigeen odayaashooda dhaqanka, siyaasiyiintooda, qaybaha bulshada oo kala duwan. Ujeeddaduna waxay ahayd, sidii wax badan la sheegay, in labada gole kulamo badanoo ay yeesheen iyo shirar isdaba joog ah oo ay uga hadlaayeen dhibaatooyinkii hore iyo kuwa hadda jira iyo sidii loo wajihi lahaa marxaladda cusub, ayadoo la midaysan yahay, ayadoo laga turjumaayo baahida loo qabo midnimo, wada shaqayn iyo isku duubni, inay bilaabaan xildhibaanada labada gole inay ayagu hoggaan samaystaan. Hoggaankaas wixii hadda ka dambeeya wuxuu noqon doonaa albaabka laga soo gelaayo xildhibaanada labada gole. Waxaan samaynay guddoomiye, waxaan samaynay guddoomiye ku-xigeen, waxaan samaynay xoghayn. Nidaamkaas aan samaynay iyo qorshahaas aan samaynay, goglo badan oo aan soo qabannay dartood kadib, waxaan rabnay inaan marka la wadaagno akhyaarta sharafta badan, inaan dhahno hadda kadib maamulkaasaan samaynay, halkaas ayaad kala soo xiriiraysiin xildhibaanadiinna. Gogoshana ujeeddadeedu saasuu ahay. Wixii soo raaca waxay ahayd, maadaama dadkii waxgaradka ahay iyo labeentii dadkan hoggaanka u ahaa meesha isugu yimideen maanta, in laba kelmadood wax la yska dhaho. Dalkan annaga deegaanaan leenahay, meelo aan ku nool nahaa jira. Dalku waa dal Soomaali oo dhan uu ka dhexeeyaa, laakiin qolo walba meelay degan tahay. Dhibaatooyinka sida gaarkaa u haysta deegaanadeennana maanta inaan wax iska dhahno. Ujeeddada labaad saasay ahayd, oo aan ay ugu horreyso magaaladii caasimadda ahayd oo la mari la'yahay, oo maalin walba tiro maaragtay yacni u dhaxaysa 5 ilaa maaragtay yacni 10 ay ku dhimanayso, midiyo iyo toorey iyo xabado isku jira. Hadda dadkii wax iska dhihi lahay oo arrintaas wax ka qaban lahaana dadka meeshaan fadhiya waay. Qodobkaas wuxuu ahay qodob mudan in maanta aan wax iska dhahno, waxna isaga ogaano. Waxaan leenahay hoggaan dhaqan, siyaasad, aqoon-yahan, yacni bulsho rayida. Waxaan leenahay guddoomiyaal degmo, waxaan leenahay saraakiil. Haddana suurtagal maaha maalin walba in wax yaroo lagu qaban karo wakhti kooban in dadkii iyo dalkii u baaba'aan. Annaga sharafteenna ay dhaawac ku tahay. Qodobka saddexaadna wuxuu ahay, walaalayaal, inaana dee dalkii dowla ka dhalatay, isbeddel baa samaysmay. Dowladdiina waa dowlad dadka meeshan fadhiya dad ku abtirsada ay hogaaminayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo doortay hoggaankii dalka, dadkiisina waa dadka meeshan fadhiya. Inaan wax iska dhahno wada shaqayntii, isgarabtaaggii, taabagelintii dowladnimada iyo wixii annaga nagala gudboonayna inaan wax iska dhahno. Saddexaas qodob ay ahayd wixii meesha isugu nimid. Ee waxaan is leeyahay intiina waa la isdhahay. Akhyaarta sharafta badan ee odayaasha kelmadaha ay soo jeediyeen iyo baahiyada runtii ay soo gudbiyeen, Siday usoo gudbiyeenaan u aqbalnay, waana ka shaqayn doonnaa haddii Ilaahay idmo intaan tabarteeda leenahay. Waxaan rabnaa inaan ka shaqayno annagoo isku duuban, siyaasad, dhaqan, aqoon-yahan, annagoon kala maqnayn, inaan ka shaqayno wax dadkeenna iyo dalkeenna iyo deegaanadeenna maslaxad u ah. Haddaanan annagu midoobin, isku aragti naqan, isku fikir naqan, meel aanan ka soo wada jeesan, qof kaligeed wax qaban karta ma jirto. Xildhibaanadu matalaadda ayay sanadkan ayaga loo soo hormariyey, laakiin macnaheedu ma aha inay siyaasiyiintii oo dhan keligood yihiin. Ma aha. Siyaasiyiinaa joogta, hore u soo shaqaysay, wax badan soo qabatay, ilaa haddana galaangal kule siyaasadda, taladooda iyo fikirkoodan aan laga dhammayn. Meeshu kala kacsasho ma aha, waa iskaashi iyo wada shaqayn. Kii hore u soo shaqeeyey, kii hadda ku soo biiray, waxaan xaqiijin karnaa. Annagu haddaan nahay marka xildhibaanadii labada gole, saasaan maanta idiin wacnay, gogosha u dhignay. Waxaa hadda guddoomiye noo ah oo oday noo ah Cusmaan, Xildhibaan Cusmaan Xaadoole. Asagaa oday noo ah, asagaa maaragtay yacni noo horeeya. Sida la sheegana dee xaqna waa u leeyahay. Hadda maanta baahida la qabo oo difaac iyo amnina ninkii kowka ahay waay. Maalin walbana ninkeeda in lasoo hormariyaa la rabaa. Haddii dhulku nabad noqdo oo amniga sugo, waxaa laga yaabaa inuu guddoomiyuhu xilka nin kale ku wareejiyaa dhici karta, laakiin hadda maanta maalintiisi waaye. Marka waxaan leenahay waan la shaqaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Akhyaarta dhammaantood waa mahadsantihiin. Waxaan isugu nimaado dabcan kuulamo badan iyo gogolo badanaa jiri doona, laakiin wada shaqayntaas iyo midnimadaas ayaa asaas u ah, gogashuna ay ka tarjamaysay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.